Kama dhaca intuu qalbadda ku jabiyo inaad inan yaroo in adeerkaayina aad Dhulbahante iska dhiibto. Waa laga wanaagsan yahay maalin walba, every day, maalin kasta. Dhaqan Haba Jeclo maaha, dhaqan Isaaq maaha, dhaqan Gobeed maaha. Dhaqanka maalin walba inaad cid iska dhiibtaa ee aad dabadaaroodaan kaa soo saari kari weyno. Warniyo sidaada inanka waxu dheh, laakiin boqorka iyo garaadka Dhulbahante ee Isaaqa caayay ee boqorku u jawaabay, waxaad boqorkii u caydo, garaadkii iyo Dhulbahante u leefleeftaa meeshan ma yaallaan. Halkaana xaajadu ma gaadhin. Warkii Isaaq baanay ka gaadhin, iyo mid Dir baanay ka gaadhin, oo mid Soomaaliyeed baanay ka gaadhin. Ciisow, waxaanoo qalbijaba garanmayno nin Muuse Abukorna. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, shalayto 9kii bilood ee Cali Barre ku difaacayay Gooja Cadde, one week markuu ka tegeyna ee uu xanuunsadayna, ila qofku waa xanuunsadaaye, ayaa abalka adu maxaad nagula hadli?
Soo dhig waay, soo dhig gaarhayow.
One week markuu ka maqnaa meesha ah na waa la jabsaday meeshii kaasuu ahaa. Waa yahay tukalaan kuu sheegayaa inta ceel ee Dhulbahanto laga qaaday ee ay hitaan.
Waa nin hadalka soo dhigtay aynu qaybsanne. Ninkana inoo dhexdhexaade, hadalka soo dhig aynu qaybsanne, aan kuu jawaabay. Bal intaad dhigtay dhig horta, ku dhig, hadhow waad kala qaadat ta kale, hadhow ku darso, hadhow ku darso ta kale.
Waayaan dhamaystir aan soo gabagabeeyo, aan soo gabagabeeyo walaalayaal, wax yar
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi wa inna
yaa soo gabagabeeyo. Ciisaan gabagabeeyo qofka la yihahdaa Ciisow miyaad
Inaadeer hadalka marka ninkaa odayga ay dhigi ku yidhaahdaan dhigayaa ee waktigaaga qaado, iminka intaa ku jooji.
war ma gabagabe? Waayo qofka gabagabey baa la yihahdaa Ciise. One minute aan ku gabagabeeyo Ciisow. Waayo Ciisow, dagaal baynu Faqash la gallay, qoodhaa iyo xeradaa iyo xidhintaa cid waliba waa garanaysa. Soomaali aan markhaati u qabsanaya.
Inaadeer, qaybta dambe ka dhigo, soo dhig horta inaadeer.
Warniyo hooyadaa dhigteedu wasa naga bax hadalka. Muxuu wax eedeegu dhalay adiga maxaa ku hayaa?
Dee waa dee waa dee dee waa ku sidee?
Madaan kula hadalnay.
Ninkan waa sirkaasay Ciise, ninkan waa sirkaasay inaadeer, waa sirkaasay ninkan.
Dama waxa naga qabo eeg warniyo, war Ciise adaan kula hadlayaa ee John iga qabo oo gaal gaal dhalay.
Ciise waa sirkaasay, ninkan naga tirnaa.
Eeg, waxaan idinkuu sheegayaa Ciisow, waxaan idinkuu sheegaya waxaan kuu sheegaya, waayo waxaan kuu sheegayaa Habar Jeclo Berbere ilaa Ceerigaa bay degtaa, Burco ilaa Ceerigaabo ayay degtaa.
Ha caytamin, ha caytamin, ha caytamin, ha caytamin, ha caytamin gaadhayo.
Faqash maalintaynu la dagaalamaynay qoodhaa iyo xeradaa iyo xidhintaa ummadda Isaaq waxaan u qabsanayaa meel Habar Jeclo degto aan Qorilugud ahayn oo Faqash deganayd ma jirto. War ilaa waanu qarinaaye. Faqash 1991 markii ugu dambeeyey Burco ee laga baxay la qabsaday ay iskaga baxeen, dar Ilaahay bay Qorilugud uga baxeen. Rag kula dagaalamo way waayeen. War inaadan Caynabaanu ka saarnay oo Ceel Afweyn bay ahayd meeshii ugu horreeyey laga xoreeyey, oo Carra Muuse Abukar bay ahayd oo annagaa qabsannay. Qorilugud baad qabsan kari weyda shalay oo dar Ilaahay lagaga baxay. Intaa darradaad wataa ceebo badan oo reerku leeyahay intaanaan fadhin. Waanu ka xishoonaynaa annagu waxaa aad ku hadlayso inaad yar inta kama dhece qalbadda ku jebiyey inaad maanta Dhulbahantay futadiisii gasho oo garaadkii adeer kuu noqdo, garaadkiinoo adeer kuu noqdo waa laga wanaagsan yahay.
Waaya, haddaba mudgal, mudgal, haddaba mudgal. Waaya, hadda Soomaaliya waa maqliseen qofkaas wuxuu inagula hadlay, waana la cararaya. Ninkaasi wuxuu guul ka baarayaa taariikho 100 qarni, 100 qarni ay ka soo wareegtay. Taariikhahaasi maxay ahaayeen? Waa taariikhii SLM. Wax kale imika inoo sheegtay ma jiro. Muxuu inagu yidhi? Wakaas maxaa leedahay weligeed bahalkaas waxa weye saa lama sameyn.
Ciisow, Ciisow, Ciise ha baydhine, Ciise ha baydhine.
Isugin adag inaad sugan hadalka anaa garanaya stebiska dhammaantii anaa garanaya. Horta waa kow, weligeed weligeed SLM kama dagaalamin deegaan Muuse Abukor, weligeed kama dagaalamin. Wax nina oo Muuse Abukor ah oo sarkaala oo ciidan SLM hogaamiyeyna weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin. Ilaahay oo muabaandulo hoose noqdo, ilaahay oo muumin sare noqdo, nin madaafiicda ridi jira oo Carab Ducaale la odhan jiray baa ka jiray. Isaguna guutaa la raacin jiray, madaafiicdoo keliya buu ridi jiray. Adaday waa ninkii Dhega Weyne Berbere la raaciyey la yidhi maxaa leedahay ay ku faanaan iminka yidhahdaan Dhega Weynu ka hooseeyey. Adadaya oo hebel buu ahaa. Muxuu ahaa? Madaxa madaafiicda ee guutadaas. Adadaya Ceergaabo goortii la galay waa garanaynaa. Adadaya de
Waayo Ciisow, Ciisow, iminka wuu degay inaadeer. Nin odaya qol haystana waa tahay, siyaasina waa tahay. Ha ku taag tagsan anaga hadalka manasiis.
inaad kuma sii taagtaagsanaya, laakiin mid yarun baan sheegaya. Waxaan sheegaya walaal, Maanta Dhulbaantaha aad tidhi Qoorlugud bay kasoo hoos gudbeen, ma dhicin. Reer Sheekh Isxaaq baa maqli lahaa. Qoorlugud iska daaye, Meegaagle inta ku xeeran ayaan saddex tuulo ka aasaasta cusub, saddex tuulo oo halkan fideoyadeedii mid kasta TikTok ay dhex taallaa mid waliba, waana hareeraha Meegaagle, xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan. Daday warna isma qarin lahayn haddii maalin Qoorlugud inta lasoo dhaafo deegaankayga gudihiisa lasoo geli lahaa, war isma qariyeen. Laakiin walaal, adiga dhibaatada kuu gaarkaay maxay tahay? Dhibaatada kuu gaarkaay waxa weeye, waar walaal, Isaaq ugama baahnin af Soomaali nagu difaaca adaday, waana nacasnimo. Xitaa berritoole aad gartaada isku weysiin karto oo lagu odhan doono berritoole soonagii ku difaacnay. Laakiin difaaca aad u baahan tahay riyalka ahi waa difaac Boodhley iyo Boqdharkayn iyo deegaanadaadii wixii la doono lagu sameeyey, waxaweeye qoseeya adaday. Nin deegaankiisii iyo dhulkiisii iyo maatadiisii intiiba laga barakiciyo la haystaa, wuxuu intuu halkan u yimaado uu yidhahdo Isaaq baan garab uga baahanahay, deeto hadhow loogu mana sheegto TikTok baan kaa difaacnay, waa nacasnimo adaday, fariidnimo maaha. Anigu waxaan ku leeyahay gartaada ha isweysiinin, nacas iyo nacas ku dhala, gartaada ha isweysiinin. Isaaq haddaad kol codsi u dirsanayso, codsiga aad u dirsanaysaa ha noqdo warkaale oo magaalooyinkaygii ila gala, nacallaa aabihin ku yaalla, tamar baan u waayey. Eeg, waa raganimo. Laakiin waxaan aad maanta ku dhaqmaysaa inaad waa doqonnimo halkii ugu hooseysay. Mid kalean kuugu gebagabaynayaa, hebel iyo hebel iyo hebel, inaadeerow anigu raganimadiina saasaan u eega. Iminka ninka aad ii sheegaysa aad leedahay ninbaa TikToka wax ka sameeyey, waa ninka hablaha TikToka intuu sawir inaneed soo qaato, waa ninka halkaas soo saara ee laba hablood ee meeg wada qaatay. Waxaan dhaqan reer Sheekh Isxaaq ahayn oo dhaqan Daarood ahayn oo dhaqan Hawiye ahayn. Waa ninka intuu hablo inaan halkaas sawirkeed soo saartay yidhahda kaalaya heble ayaan u jawaabaya heble. Waxaad u muujinaysaan waxaan Buurmadow uu ku hadlay ee kaasi uu toddobada casho ama toddobada toddobaadka ilaa inta Isaaq lahaayeen hablaha Habar Jeclo sawiradooda ha la qaato, ha la dhigo, cayda ha la joojiyo, intaaba uu waday raggii waaweynaa ee back upka u ahaa ee dabada ka waday inaad ka mid tahay ayuunbaad caddaynaysaa. Waxaana uu dhaqankiina saxdaa yahay. Waryaa, adeerkan Buur Madow maanta hadal uma furnayn. Hadalka u furani waxay ahayd ninkaa guulaystay ee Dhulbaantay halkaa fadhiya, labadeennaba inaga guulaystay iyo Saaqa kaleba, maalintaynu dhirbaaxa ku dhufanno ee guulaysano ayay ahayd. Inaygii ku guubaabinayay baad ila soo ordaysaa, waana necab tahay, waana necab tahay, waana ooyadaa iyo nacaybkaba was. Haddii lagu naco maxaad ma boos baad buuxinaysaa? Waxa noocaasa baa tahay booskaad buuxinaysaa waxay maxay tahay booskaad buuxinaysaa? Maxaad ku keeni weyde? War haatan Dhulbahanta hadday ciidankii Somaliland soo jabiyeen, dhulkaaga iyo deegaanadaada yay soo gelin. Maxaad caqliyadaasan u yeelan weyde? Maxaad raganimadaasan u yeelan weyde? Aniga dhulkayga iyo deegaankayga goob kama soo gelin hadaday. Intaba waxaan ku horfadhiyey inta awooddaydu tahay. Adiga waxa maanta kaftankii iga xidhay ila nimankaasi hadday maxaabiista ay dhulkooda ku qabsadeen, Laascaanood eriyadeeda hadday ku qabsadeen, ay iska haysan lahaayeen, waxba uma arko. Laakiin maxaa laga sheekaynayaa? Islaam Boqodharkayn laga gaxaystay, Islaam Boodhley laga gaxaystay, islaan halkan laga qabsaday, tuulooyin la gubay, wax lagu sameeyey, wax caloolxumada noocaasa markaan arko maxaan samaynayaa? Nacallaa aabaha ku yaala eeyow eygu dhalay ee liitaa, kac oo ragga iska dhici ama googarada xidho, googarada, googarada xidho. Maxay kale? Muxuu yahay hadal kale ee kuu furani? Kafta kuu furan ee aad rag la dhex joogaysaa maanta muxuu yahay? Runa isu sheegno. Waan la yooyootamaya oo nimanka waan caayayaa. War cay laguma kala xoog bato, lagumana kala sharaf bato. Waxa keliya maanta lagaa sugaya waxay ahayd intay inamada Dhulbaantay shalay ficilka u yeesheen ee ay lahaayeen maradan cad ee aanu madaxa ku xidhannay ayaanu ama dhiman ama waanu guulaysan. Reer baa taa maad ama geeri ama guul, maad labada mid qaadid. Ciidan baad samaysata hadaday, ciidanka waa wada samaysan. SSB baynu ka dhignay, libin baa lagaa hayaa, dhul baa lagaa hayaa. Ciidanka aad samaysatay maxaad beriska u siinaysaa? Adii odhan weyday kacoo adaba deegaanada gala oo haatan inta dhul aynu leenahay inoo qayde, maxaad intaa u keeni weyde? Nacalaa aabaha ku yaal. Waa nasab dhimanta lagu sheegayo. Kal shaale iminka kulahaa, kal shaale waa isdifaac bay ku jiraan. Anigii waxay ku leeyihin berigii kal shaale. War bal Ilaahay walaalkaa doqo ka dhigay, Ilaahay oo walaalkaa doqo ka dhigay, doqon yaa.
Xitaa caqli kale ma laha, xitaa caqli kale ma laha aan ahayn ninkan la dood, ninkan iska dhici, ninkan wax bahalee. War ninkan iska dhicinta kaaga baahan waa ninka Dhulbaantay halkaa joogay ee kula dhulkiisii iyo deegaanadiisii iyo cagaf cagafta xaamta haya. Waa kula xiniinyo, intaad ku dhalatay buu ku dhashay, lixiinu labadiinaba 9 bilood baa ku dhalateen, isku dad baad tihiin, isku rag baad tihiin, isku deegaan baad tihiin, hebel iyo hebel baa isu garanaysaan. Waxaan aad cabsida iyo oohinta iyo waxaan aad ugu jirtee waxaad u qalanta maaha, waxaad u qalanto maaha. Raganimay waxaan maqli jiray, raganimay ninkaagii nacasnimo maxaa baday. Maanta halkan waxaad ku qanacsan tahay in Isaaq ku yidhaahdo waxaan kugu difaacaynaa TikTok. Waryaa, difaaca dalkiiyo raadi, nacalaa aabaha ku yaalay, jilicsa iyo jilicsa dhashay. Difaac dhulkiibaa difaac u baahane, dhulkii difaaciisa raadi.
Ciise, uma hadlaa? Hadalka may sii kartaa?
Hadal. Hadal.
Waayahay, bismillaahi araxmaan raxiim. Horta ma garanayo qalbi jabkan dee maanta halkan ka socda. Ma fahmin weli.